Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo qisooyinkii aynu kaga warrami jirnay barakooyinka iyo mucjisooyinka saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa Khamiis, biidni illaahi tacaala. Gelika dambe Khamiista iyo habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha waxa aynu nebiga calayhi salaatu wasalaam u salaami jirnay salaantan: Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. 5 ilaa 10 ilaa qofba intii Ilaahay karsiiyo, sidaas aynu nebiga calayhi salaatu wasalaam u salaano. Qisada ugu horeysa maanta, walaal Masri ah ayaa waxa uu leeyahay: xaaladaydu waxay noqotay mid aada u liidata oo aan faqri meeshii u dambeysay gaadhay. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaamna ma aanan fahamsanayn, buu yidhi, in aan yacni mucaamilo iyo waxgadasho ku heli karo, laakiin saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan akhrinayay oo aan ku salinayay. Gaajo ayay qabatay. Waxaan soo gaadhay, buu yidhi, meel fuul iyo alaabihii la cunayay lagu iibinayo oo safaari ah. Qof kastaaba intii uu markaa iibsan karo ka iibsanayay, markaa 1 riyaal, 2 riyaal, qofba intii macquul ah. Saf baan soo galay, buu yidhi. Markii aan soo galay ayaa ninkii aan wax yani alaabtii markuu ii dhiibay, xaggu lacag weydiin lahaa, wuxuu igu yihi: "Saliga nebiga ku sali calayhi salaatu wasalaam, sali cala nebi sala Allahu calayhi wasalam, iskana baxa." Sidii ayaa aan ku qaatay, buu yidhi. Bal walaalkii qisadan ka warramaya aan dhegaysano.
مدقعا حتى إني لا أستطيع أن أشتري الفول. تعرفين الفول عند المصريين ده إيه؟ وجبة إيه؟ وجبة أساسية. فقال حتى مش لاقي أجيب فول. فإذا بي دعتني الحاجة إلى أن أذهب إلى بياع الفول، الراجل بتاع الفول يمكن. فالراجل واقف بقى يبيع الفول، فداخل واحد عايز بكام؟ بجنيه، اديله بجنيه. عايز بكام؟ بريال، اديله بريال. عايز كام؟ ففضل لحد ما خلص كل الناس ودخل هو، فقال له عايز بكام؟ قال له بالصلاة على النبي. فوقف كده الراجل بقى اللي هيبيع.
صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Qisada labaad haddii aynu ku xigsiino, qisadan labaad waxa ay iyadna ku saabsan tahay
كثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، واخترت أن أتحدث معكم في هذا الموضوع ونحن الآن في ليلة الجمعة، وأفضل وقت للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم هو ليلة الجمعة ويوم الجمعة.
Qisadan labaad waa qisadii Doctor Ismaaciil bin Sakariya. Waynu usoo noqon doonaaye. Walaalkaa qisada hore ee inoo sheegaya ama inala wadaagay waxuu ahaa walaal saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aada u daa'ima oo aada u jeclaa. Qofkan iibinayey badeecaddana markii uu arkay qofkan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaya, waxa uu go'aansaday in uusan wax lacaga ka qaadin. Halkaas waxay nooga muuqan kartaa amaynu ka dareemi karnaa in qofkan wax iibinaya laftarkiisa uu ahaa dadka saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aada u jecel, qiimeeya ee qadariya. Waxaanu go'aansaday in saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ku maamuusaya qofkaas wax lacagaba uusan weydiin. Sidaas ayaanu ku siiyey saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo leh ee ku salli, iyaguna dhammaantoodna ay ku wada saliyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya ajarka ciddaa meesha maqlaysay oo dhan ay ku wada sallidayna raba inuu helo oo qiyaamaha uu helo. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, ha siiyo dhammaanteen. Qof kastoo nebiga ku saliyana calayhi salaatu wasalaam sidaas iyo sileeg Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu anfaco. Haddaynu ku soo laabanno markaa qisada labaad, Doctor Ismaaciil kadib markii uu ina xasuusiyey fadaa'isha iyo barakooyinka saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxa uu inala wadaagay laba qiso oo uu leeyahay. Haddaan qisadiisa koowaad eegno, wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah waxa isoo wajahay, buu yidhi, culays xagga dhaqaalaha ah oo busaarad ama waan shiiday, buu yidhi. Yani dadka qaar shiid ba u yaqaana busaaradda.
Qofba siduu yaqaano. Busaarad ama shiid baa soo wajahay buu yidhi. Waxaanan la xidhiidhay buu yidhi asxaab iyo dad badan oo aan macrifo ahayn oo aan wax ka rabay in bal aan ka helo uun waxoogaa dhaqaala oo arrimahaas aan iskaga dabaro, laakiin albaab kasta oo aan garaaco waxa uu ahaa buu yidhi mid aad yacni u xidhan oo aanay furmaynin. Waayo bani aadamka buu yidhi, waana xaqiiq ah, wixii uu Allah subxaana wa tacaala kaaga soo qaado ama uu kaa siiyo oo keliya ayaad ka helaysaa. Waxaan gaadhay buu yidhi xaalad quus ah oo Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya uu og yahay xaaladda aan gaadhay iyo sida aan noqday. Waxaan u sheegay, wuxuu yidhi, markii aan arkay in ay noloshii geerba ii geli weyday, geerba macnaha dhinacnaba igu dhaqaaqi weyday, oo ay xaaladaydi sii adkaanayso, yaa Allah, ayaan fahmay buu yidhi in Allah subxaanahu wa tacaala uu wax ila doonay. Walaalayaal, qof kasta oo xaaladiisu xaaladan ay la mid tahayow, waxa aan rabaa inaad foojignaan dheeraada u yeelato qisadan. Qof kasta oo xaaladiisu ay adag tahay, la xidhiidhay bini aadam, weli loo jawaabi leeyahay oo jawaabtii aan haynin, walaalow, khayr baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula doonaya, ku bushaarayso. Faham oo keliya in Allah subxaanahu wa tacaala aad u laabato. Walaalkani wuxuu leeyahay waxaan fahmay in Allah subxaanahu wa tacaala uu rabo inuu xaggiisa si dhab ah uu yacni inaan ugu laabto oo Allah subxaanahu wa tacaala aan keligiis baryo oo Allah subxaanahu wa tacaala faraj ii furi doono. Markii qalbigaygaa sidaasi ku soo dhacday buu yidhi ayaan deganaan iyo farxad aan dareemay. Waxaana xusid mudan buu yidhi walaalkan Doctor Ismaaciil bin Sakariya, isagoo hadalka sii wada, xaaladaha qofka muslimka ahi marka yani uu maro waxa ka mida buu yidhi xaalado imtixaan ah oo lagu imtixaanayo iimaankiisa oo Allah subxaana wa tacaala uu tijaabinayo. Imtixaanadaas waxaa ka mid noqon kara cabsi qofka soo wajahda. Haddaad aragto xaalad cabsiga kusoo wajahaysa, xabsi yacni in lagu xidho lagugu hanjabaayo, in lagu dilo oo lagugu hanjabaayo, in shaqo laga eriyo lagugu hanjabaayo, meesha aad ku nooshahay oo martida aad ku tahay ama aanad yacni lahayn oo lagugu hanjabaayo, luqmadii ceeshkeeda cunayso lagugu hanjabaayo, dayn lagugu leeyahay oo lagugu hanjabaayo, lagu handadayo, markaad aragto waa xaalad cabsi ah, ama xaalad xanuun ah oo kusoo wajahday aad aragto, ama khasaaro maaliyadeed ama hanti aad lahayd ood khasaarto, ama dhimasho dad aad jeceshahay oo kaa dhinta, ama burbur qoys oo qoyskiiba uu kaa burburo, ama culays dayn oo lagugu leeyahay ay kugu sii korodho, ama guurkii oo kugu adkaada, shaqola'aan baahsan oo ku qabsata, kala fogaansho qoys oo kugu qabsada, kala laalan yani noloshii iskugu kaa toos weyda. Arrimahaasoo dhan iyo wixii la mida waxay ka mid yihiin imtixaanada uu qofka muslimkaahi loo baahan yahay inuu fahmo oo uu ka gudbo oo uu ku talagalo, allahuma salli calaa Maxamed, inuu Allah subxaana wa tacaala uu laabto. Wuxuu yidhi walaalkeena isagoo hadalkiisa sii wada, salaadii cishaha ayaan jamaacada la tukaday, dhinacii gurigayga ayaanan u dhaqaaqay buu yidhi, anigoo murugo daran ay aada ii hayso. Murugtaa daran ii haysa awgeedna aan buu yidhi maxay fadhigii aan xamili waayey oon xanji waayey inaan gurigii fadhiisto. Kadib waxaan bilaabay buu yidhi inaan guriga dhex socsocdo. Waxooga haddaan dhex socsocday ayaa aan nafisay oo neef qaatay. Waxaanan bilaabay buuhi saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qalbigaygana Allah subxaana wa tacaala ayaan kalsooni buuxda u geliyey oo aan ku xidhay, Rabbi baan ku xidhay qalbigaygii. Salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan qabsaday. Waxaanan qalbiga gashaday in Allah subxaana wa tacaala uu ku filaya xalinta mushkiladayda. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku dhigay. Anigoo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallinaya, nafis iyo raaxa dareemaya, macaansanaya, ayaa waxaa sikadiisa ii soo wacay buu yidhi ama ila soo xidhiidhay mid ka mida saaxiibaday oo aan qalbigayga marnaba ku soo dhicin, waxna aanan weligay ka filanaynin. Kadib waan sheekaysanay buu yidhi, xaaladaydii ayaan uga warramay. Subxaan Allah, isagoo faraxsan buu yidhi saaxiibkaygan ila soo xidhiidhay ayaa waxa uu i siiyey iina ballan qaaday lacag badan oo dhammaan xalinaysa mushkiladahayga oo dhan oo ku filan. Layaab ayay igu noqotay buu yidhi dhinac oo kamaan filayn saaxiibkan iyo wakhtigan sidan inaan ku heli karo yacni degdega ah. Dhinaca kalena iimaankaygii bay kordhisayo, waxaan dareemay buu yidhi barakadii saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kadibna sidaas ayaa arrintaydii ku xalisantay.
Ismaaciil mar kale qisadiisii labaad isagoo inala wadaagaya oo xagga qisooyinka maanta inoo ah qisada saddexaad, wuxuu yidhi wakhti kale ayaa jirtay oo iyadana ay culays isoo wajahay oo qalbigaygii iyo cidhiidhi iyo culays iyo ay soo fuushay. Maalin jimca ayaanay ahayd buu yidhi, oo habeenkii jimcaha markaan seexday subaxnimadii waxaan ku kalahay buu yidhi masaajidka. Salaatu yani taxiyatu masjidkii markaan tukaday labadii ragcadood ee hore, waxaan bilaabay buu yidhi inaan qur-aanka akhristo. Suuratu Kaaf ayaan akhristay buu yidhi. Laba ragco oo salaatu xaajaad ayaan tukaday, kadibna suuratu Kaaf ayaan akhristay. Markaan akhristay kadib waxaan bilaabay buu yidhi salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu imaamkii ka soo galayay oo uu dadkii salaamay, oo kadibna uu khudbaddii jimcaha akhriyey, oo salaada jimcaha la galay, oo salaada jimcuhu ay dhammaatay. Khudbaddii iyo salaaddii markii laga baxay, wuxuu yihi salaaddii waxaan ka baxay oo aan masaajidka bannaanka uga baxay anigoo cidhiidhigii iyo culayskii saarnaa oo dhan uu meesha ka baxay oo wax dhib oy haysta aysan jirin. Allaahuma salli calaa Maxamed. Kadib uu yidhi anoo xagga guriga u socda, waxaa si kedis ah dhinaca dambe igala hadlay qof asxaab hore ah oo macmiil hore ii ahaa oo aan lacag deymaa isku lahayn oo wax ku lahaa. Kadibna wuxuu si kedisa yidhi, waxaan kuu hayaa ammaano, waxaan rabaa inaan ammaanada adiga guddoonto. Waan ku farxay buu yidhi. Ammaanadu maxay ahayd? Wuxuu ii sheegay qadarkii lacagta ahaa. Anigu lacagtaas mar horaaban iska ilaawo buu yidhi. Waxaanu i siiyey lacag fiican oo dayn aan ku lahaa ah, isagoo faraxsan kuna qanacsan daynkii maanta inuu iska bixinayo. Aadna wuu ii wanaajiyey buu yidhi ninkaasi maalintaas. Cajiib baana igu noqotayo cadadkii dhaqaale ee maalintaas aan helay baahidii i haysay iyo ka badan baa Allah subxaana wa tacaala wuu igu dabaray. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin ayuu ku soo koobay qisadiisa labaad. Waxaanu mar kasta walaalkeen inagu dhiirigelinayaa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ugu sallino si yaqiin ah, Allah subxaanahu wa tacaalana aynu khayr ka rajayno. Tan iyo walaalayaal barnaamij kale intaan iskugu imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.